Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland waxay soo gebagabaysay tartankii orodka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud Mustafe Cabdiraxmaan Xaddi, barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed.
Joognay waxaan gaadhsiinay meel fiican. Dhallinyaradana waxaan leenahay inay xaggaa kasii wadaan oy dee dadaalkooga xaggaa kasii wadaan, insha Allahu tacaala. Tartana intan ka badanna waan wadaynaa. Waxaan doonaynaa ka xidhiidh ahaan inaan samayno naadiyadii heerka koobaad oo maanta dee waxay naadiyada aan u samaynayno oon dhowaan, insha Allahu tacala, intay Ramadaanta gaadhin aan bilaabi doono, aan tartankooga u qaban doono.
Oo runtii dhallinyaradu waxay u baahan tahay in garoomada loo dayactiro, waxay u baahan tahay in isboortiga lagu dhiirigeliyo, hadday tahay orodka, hadday tahay kubadaha kala duwan ee koleyga iyo baashidka. Shirkaduhu ha ku daydaan shirkadda Takaaful. Runtii shirkado kaloo ka qayb galaana way jiraan, dhammaan waan uga mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi soo xidhay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire.
Orodka waxaan ku leenahay rajo badan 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 haddaynu nahay reer Somaliland. Orodyaahano badan oo horena waynaga dhasheen, kuwo badanna waynu sugaynaa. Waxaanu doonaynaa sanadka orodka inaynu aada u dhiirigelino, intaynu wadno wadi karnana wadno, si ay noogu soo baxaan orodyahano lamida orodyahanadeenoo hore, Jaamac Karaaciin iyo Mo Faarax iyo caalamka dee laga yaqaan, inay inoo soo baxaan insha Allah. Waxaanu halkan mahad uga naqa gaara uga naqayaa shirkaddan kasoo qayb gashay Takaaful. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, shalna aad baan ugu mahadnaqnay. Haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan sida guddoomiyaha gobolku sheegay, 70% waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay in gacmaha la isku qabsado. Dowlad keliya iyo hay-ad keliya iyo in waxaa lagu eego uma baahnaa. Waxay u baahan tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan baa mushtarigu, inay ka wada qayb galaan howlaha dhalinyarada. Aad baan ugu dhiirigelinaynaa inta ku jirta, aadna way usoo bateen, aadna waxaanu leenahay halkaa kasii wada. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Horn Cable, waxaan ugu mahadnaqaynaa Takaaful, waxaan ugu mahadnaqaynaa Star, wax alla wixii ka qayb gala bari iyo galbeed, hay-ad mid walba, inkastoo weli qolooyinka ka qayb.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.